Magaalada Caynaba ayaa saaka si ballaadhan looga xusay xuska sanad guurada 29aad ee qarannimada Somaliland. Munaasabadaasoo ka qabsoontay dowladda hoose magaalada Caynaba, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynaba, waxayna u hambaliyeeyeen guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ee Caynaba. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxa weeyaan maalin ah maalin farxad leh oo ah wixii 60kiina ka lumaynu la soo noqonnay 91kii, oo markii horena aynu si dhayaldhayale ciyaar ugu geynay, markii dambena dhib badan aynu mudannay, oo aynu 29 guuradiisii aynu joogno saaka ayaynu xafladdan ugu dabaaldegaynaa.
Iyo 10-ka Mey oo ah 29kii guuradii qarankani, kolley wuxuu u socdaa ama shacabkani waxay u socdaan waddo dheer ayaynu ku soconnaa. Sidaa awgeed waxaynu rajaynaynaa inaynu caalamka ka mid noqonno.
Somaliland waa muqadas, ilaa iyo intaanu jiro way jiraysaa, intana la aqoonsanayo waanu joogaynaa.
Dhammaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland kala duwan ee jiidaha hore jooga iyo kuwa gudaha ku jira waa salaamaya, salaamaan u gudbinayaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kala duwanna waa salaamaya, golaha baarlamaanka iyo golaha guurta waa salaamaya.
Maanta oo kale waa maalin qaali ah, dhammaantiin hambalyaan leenahay.
Waa maalintii aynu qarnimadeena la soo noqonnay, waa maalin qaaliya, qaranka Somaliland qiimo weyn ugu fadhida.
Qolada Xamarna waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan waxba idinka cabbaynin oo idinka qodmaynin ha ku daalina oo wakhtiga ha iskaga lumina, ee wax kaloo dani idinku jirto oo dadweynihiinna dani ugu jirto mas-uulka u tihiin ka shaqeeya.
Dhibta waddanka loo soo maray, xornimadan inuu la soo noqonno keentay, dhib sahlan ma yahayn. Ilaa 150,000 oo qof ilaa 200,000 ayaa ku shahiidoo ku dhintay.
Haddaynaan tashan, haddayn raginoo talin, haddaan maamulinoo talin, haddaynaan ka xoroobin, taasaynu la mid noqon lahayn maanta.
Waa Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Caynaba.